Bahashu mar bay khaldantaa, laakiin horta waxaa yidhi ninka raggi waa kii kufee kaca. Dhulbahante waa magac, waa brand name wey, brand name fiican oo haddii loo isticmaalo sida fiican boqor iyo haliyeyba ah. Laakiin yaa isticmaalaya? Marka waa in la qabto dadka isticmaalaya magacan, dadka isticmaalaya in la qabto, qacan adag lagu qabto wey. Iminka waxaa laga dhawaajiyey wasiirka Caydiid, hooyadii buu u yimid, hala dhaafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodaas markaad dhegaysatid, reer Waqooyi Bari Soomaaliya, dhalinyaradii jamaahiirta dood ay galeen ee maamulka horumarkiisa iyo waxqabadkiisa lagu sameynayo iyo dhibaatada Villa Soomaaliya ee wado ee jamaahiirta qaar ay u jeedaan ayaa waxay caddeynaysaa xitaa in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya layska sii galaya, layska soo baxayo, in waxaa laba amniga la adkeeyo, qofkii Waqooyi Bari Soomaaliya soo galaya kaar loo sameeyo oo deegaanka la diiwaangeliyo dadka degan, qofkii oo bannaan ka yimaadana inuu la dareemo qofka inuu ka yimaado Puntland ama Somaliland ka yimaado la ogaado. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay howlo madaxdii Puntland, madaxdii Somaliland, in haddii xitaa taageerayaashooda soo galayeen Laascaanood waa in lala socdo. Marka Firdhiya sheekadiisa waxay tahaba Villa Soomaaliya uu ku mashquulsan yahay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dayacaad fara badan ayaa ka timaaday. Hadda kasoo qaado kale wasiir Caydiid hadda ka hor ayuu yimaaday, geerida hooyisa u yimaaday asigoo Qaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya kabaha la dulmarayo oo sheegin aqoonsado. Waxba kaaga daran in arrintanba la qarqarinayo wax badan, in maamulka haddii Dhulbahanto mid ah wax la qabanayo inay wada tashtaan, maamulkana kala dambeyntiisa la hagaajiyo.
Male Ilaahay u naxariisto hooyadii, waa u duceynaynaa, Ilaahay jannada ha ka waraabi, dhib maaha taas. Laakiin haddii aad gacanta isqabsanaysaan oo aad mid noqonaysaan, maaha inaad naxariis yeelataan. Shayga naxariista la yidhaahdo waa layska tuuraa.
Arko arka xararana uday, geeridu way xanuun badan tahay, qoys weliba markii qofkiisu tago.
Inaadeer hay, waan ka dhacayaa Qardoosh, aad baad mahadsan tahay. Haddaad naxariis yeelato oo aad xididka naxariista iska siibi weydo, intaada badan ee qiimaha leh ee qaayaha leh baa dhimanaysa, oo qof aan u qalmin intuu u yimaado wuxuu doono ku samaynaya. Waa inaad xididka naxariista intaad iska siibto, xamaantaada iyo reerkaaga iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo reerahaaga cidda soo weeraraysa iyo cidda lidka ku ah waa inaad naxariistii iskaga siibto, aad ka waabisa wey. Maaha gudaha kama hadlayo dadkaaga gudaha, dadka dibadda waa inaad ka ilaaliso, waanad u naxariisan. Kanaa kula dhasha iyo Dhulbahantuu ahaaye maanta ha imaada iyo maxaa geerida timid. Inaadeer, waxa ka xanuun kulul carruurta aan curan, aan qaangaarin, ee gabdho iyo inamale ee odayaal waayeela leh, ee inta loo imaado qaarna madaxa laga tooganayay, qaarna madfaca lala dhacayay. Ninkii ka nixi waayey inaad u naxariisato, tidhaahdo maanta geeri baa u timida ha imaado, absolutely fucking wrong. Haddaad maanta inta aad aqbasho, berrina mid kalaa ku dayanayo, waa kuu imanaya. Qofka hooyadii dhimanaysay ee kaga cararay ee maalintii oo i baahnayd in la difaaco, markay dhimato ee la xabaalayo tolkeed dul taagan yahay iyo dadkii u dhiig baxay, inaad tidhaahdo hebel ha imaado, absolutely waa khalad wey. Ninkii ka cararay maalintaa hooyadii difaaci waayey inaad maanta usoo deysto waa khalad. Dhulbahantow, niyoo iska daaya hebel baa sana iyo hebel baa sana. Iminka wax badan baa laga laandheereeyey, wax badan baa laga tegay. Inaynu dib ugu noqonno iyo inaynu dib u qodqodno toonna ma rabno. Inaynu hore u soconno, inaan weli dib inaan dabadeena eegin baa loo baahan yahay. Laakiin haddaad rabtaan inaad hore u socotaan ood wax qabsataan, waxa idinku soo socdana garta oo iska qabta. Waa inaad meel fog wax ka aragtaan. Laakiin haddaad tidhahdeen hebel baa dee ina Cali Korna berina hooyadii baa dhimanaysa, ina Cali Korna u yeedha marka. Aag ilmaadeerayaalow, waxyaabaha ee iska jileeca iyo seeflabood, horta seeflaboodka waana lagu xantaa, seeflaboodka naga daaye iyo naxariistan iyo qof aan waxba geysanin hadhowto haamada la gooyo, kii wax geystayna lasoo dhaweeyo, waxyaabaha noocaasa joojiya. Ilmaadeerayaal, haddaad rabtaan inaad wax qabsataan, waad kartaanoo waad qabsataanoo xooggeeda waad leedihiine.
Waxyaabaha oo naxariistaad ku dareemaysaan joojiya. Dunidan maanta lagu nool yahay iyo geeskan Afrika la joogo iyo Soomaaliyadana lagu nool yahay ee sabanka ah, qof aan reerkiisa difaacan oo aan madaxa wax ka jarin cidina uma naxdo, cidina uma timaado, cidina ma soo booqato, cidina ma salaanto. Dhulbaantoo idinkoo waran iyo faras saaran baad wax dilayseen oo gaalkii Afrika iyo adduunka iyo Maraykankan aan ku noolnahay iyo Yurub badankeeda gumaystay baad waran kala hor tagteene. Maanta idinkoo suug iyo dhashiike iyo shilke iyo tarastaste iyo haysta maxaa hubka qaybihiisa
Taangiyaal, taangiyaal.
Taangiyaal. Sidee maanta aad u naxariis iyo wadna macnaha jallaato jallaato amba askriim see camal aad filimka see u jilaysaan camal anuu fahmi maayo. Awowgiin oo qayd wata oo waran wata baa ninkii quwadda geeska Afrika iyo geeska Yurub iyo North Americaba gumaystay bay waran kala hortageen. Idinkuna maanta idinkoo hubka noocaasa haysta baa waxaad u eg no waxaan fahmi waayey baad jilaysaa. Joojiya naxariista badan iyo hebel baas dumaashideeya iyo hebel baa seedigeeya iyo hebel baa abtigeeya. Waxyaabaha iidoorka iyo nimankaa waqooyi galbeed joogaa inagu gaadeen, ninba ninsuu u soo xambaarayay baynu gun noqonna. Waryaa, abtigaa hadduu xaafadaada ku soo xadgudbo hooyadaa la dhashay, deldel god ku rid isaga iyo hooyadiiba. Naxariista badan joojiya. Haddaad naxariis samayso adna waa lagu gaadaya, adiga reerkaaga sidii lagaa yeelay baa lagaa yeelaya.
Naftaada ka bilow waryaa, oy arka xararanow.
Aya muudigal boqorad boqorada.
Joojiyaha ku hayna naftaada ka bilow yaa.
Horta dee muudigal waabay la socotaayo 11 darwiish bay dhashay hooyaday, waaba darwiishada.
Maya, darwiishada iskuma haysanee. Adaa maxii waxaan hartiga aaminsane inaadan naftaada ka bilow.
Horta aag, horta inaad ii kaadi, waxa weeye maanta waad arkayseen.
Ma harti buu aaminsan yahay boqoraday? Harti harti.
Inaad muudiga gala dee maxay tahay? Dee waa
Maxaadna u akhriyaysaa marka?
Maya, maya.
Dad
Waa baldaaya dee, ninku aragtidiisa ha hadle.
De waaya, soo koobna dee, maanta o dhan waa barnaqdaas oo magara.
Ayaa arka soo aragtidaada hadaloo soo koob.
Laba kelmadood baan ku koobaya. Waa arkayseen ninkiina calanka hore maanta canjilada laga keenay isagoo calaacalaya, Berberaan ka soo baxay, anoo Hargeysa ka soo socdaa baa jidka laygu leexsaday 10 jeer, baabbaa layga qaaday. Indha adkaantiisa miidiyaha intuu yimid buu intuu qarsan lahaa wuu iska aamusi lahaa, ilaan meelo uma bannaanae hog u bannaan ma jiro. Intuu qarsan lahaa buu intuu miidiyaha soo fadhiistay buu yidhi waa laywa sigaari. Nacallaa hooyada iyo kaandhabkii ku dhalay iyo maasha ka timid nacallaa ku yaal. Aag, qofka dhintay ee bilaa damiirka ah ee bilaa mabda'a ah saasuu ku dambeynaya. Kuwii uu lahaa ehelkaygaa tiina ehel kale malihi baa intay qabteen bay koono walba la galeen. Berbere ilaa Hargeysa inta udhaxaysa 7 jeer baa lii xariistay buu yidhi. Wiilana wax lagu sameeyey garan mayna anagu, laakiin isagaa sheegay. Eeg, qof walba saasaa u dambeynaysa. Qofkii bilaa damiirkaa ee reero shisheeye u xamaala ee dhabarka u rita, aakhirka miidiyaha intuu yimaado odhanayaa 6 jeer 7 jeer baa la leexsada, qiimo badan ma yeelanayo. Nin walba maashiisa buu qiimo ku leeyahay. Reer Dhulbahanta amba family Dhulbahanta ah way yar yihiin inta loo soo maqan yahay, dibadaha loogu soo maqan yahay, biilka loo diraa. Haddana intaa xadhka waxaad moodaa in silsilada lagu hayo. Nin walba waa baxsanaya, meel buu baxsanaya. Hadda reerkiisa iyo isagaba waa la biilaa, dil kasta biil buu qaataa. Intaa haddana silsilad baa lagu hayaa, meel uu cararaya lama garanayo. Habar Jeclo, Soomaali marka la yidhahdo Habar Jeclo, reer ka gaajo badan ma jirto. Weligiin miyaad aragteen nin Habar Jeclo oo Daaroodii Dhulbahanta iyo amba Harti usoo baahanaya oo waxbaan ka doonanaya amba xaabaan ka doonanaya? Intaa nin Dhulbahanta unba baxsanaya oo aad moodaa in seetada laga gooyey oo sii socdaan. Habar Jeclo wallaahi waxaa liiga sheekeeyey, Ilaahay iga ogyahay, xoolaha markay noo qalaan haragga iyo caloosha iyo madaxay qaadan jireen. Kuwii nooca ahaa macal habeen inooma soo baahdaan, inakuna habeen iyo maalin iyagii bay dul taagannahay. Waniya waanu wax isku falno, aynu dib iskugu noqonno.
Taariikhdii awowayaashiinaan dib u raacan. Intaasaan kusoo
Haya, waa inoo soo koob. Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad. Waa intaas, waa gubaabo.
Garyaqaan, wax yar ii dhiib inaadeer.
Ku soco, ku soco, boqorada.
Horta qofku markuu leeyahay Dhulbahanto waxaa iska daaya, dee Dhulbahantihii waa tahay lamber kow, adiguba waraynu iska dayna dheh, saas dheh. Tan labaad, Habar Jeclo inoo baahan maanaan arag 24 saac waa tan soo lumayso guryaha iyaga taagtaagan oo lagaajaana dishay, waanu aragnayoo saasay sidii ismaluuqi maalin walba ciidamada iyadu usoo qaqabanayaan. Habar Jeclo miyaa baahideedu qarsoonta? Wadada noo fura, waanu dhimanay, gaajaana haysa, sakaraad baan nahay, waa soo lunnay, intaba ayagaa ka maqala. Marka qof Dhulbahantaa hadlayo wuxuu dhahaa: "Dhulbahantow, wixii laynu ku sheegi jiray." Maxaa nala ku sheegi jiray? Annaga ayaa dadka Soomaaliyeed ugu qaalisan, annagaa ugu taariikh dheer. Wixii nala ku sheegi jiray, wixii SNM iyo SSDF sheegi jirtay, qof Dhulbahantaa intuu halkaas soo fadhiisto yuu noola imaan annaga, adeer, yuu noola iman. Maxaa anaga nalagu sheegi jiray? Maxaanu ahayn? Waxaanu ahayn halyeeyaanu ahayn, halyeeyadii Daraawiish baanu ahayn, raggii Soomaali hogaamin jiray baanu ahayn. Ilaa haddana sidii baanu hogaanka u haynaa. Fiiri, Habar Jeclo hayla aadine, Habar Jecladan iyadoo tuugadoo 24 sac soo dhumaysa, xabad baan qalkaa ka gelinaya, qaarna xabsiyadan ku gurayaa. Aarkow ha tegine inaadeer, kuwan aad ehelsanaysaa kasii daran oo maanta leh Buuhoodliyo gobolkii Sool baa ciyaaraya, waa iyaga leh. Kale inaadeer, kuwa igala hadal, kuwaa miyaysa wax ka sheeg lahayn? Miyaan ahayn nacabka ugu xun? Miyaysa ayaga ahayn? Mee way yihiin, way yihiin nacabka ugu xun. Miyaysan ahaan kuwan deriska inala ah oo dhahdaan waa ehelkeenna? Maaha ehelkeenna, waxna lama wadaagno. SSDF iyo SNM cajiladii ay sheegi jireen Dhulbahanto maxaad ahayde, wixii laynu ku sheegi jirayna hanagu dhiginan annaga. Wax nala ku sheegi jiray oo aanu nahay oo aanu ahayn inaanaan haliyeeyo, inaanu nahay haliyeeyadii Soomaali hoggaanka u hayn jiray, waxaan ahayn oonu nahay ma jiraan. Haddana sidii baanu Soomaali u hogaaminaynaa. Ilmaadeerayaal, horta adigu intaa ha isyasin, tolkaagana ha yasin. Waxaad ahayd haliyey, waxaad tahay labadaa SNM iyo SSDF. War maxaa lala qaylinayaa? War maxaa lala buuqayaa? War maxaa midyaha lala taagan yahay? War maxaa jareer iyo jileec guryahooda inta looga soo gurto iyo barakacayaasha loo dhahayaa kaalaya Sol iyo Sanaagii jila? War maxaa saas loo yeelaya? War burburka iyo baabaa iyo hooga iyo ba'a guryahooda ku dhacay bay ku qarinayaan, bay ku qarinayaan in laga hadlo reer Waqooyi Bari iyo magaalooyinkooda iyo goboladooda iyo degmooyinkooda. Waxay rabaan saaka dadkoodu indhahoodu inaysa fiirin burburka iyo baaba iyo xabadda isu haystaan iyo meel walba dilka ka dhacaya iyo dhibaatada iyo hoog iyo ba'a inaysan arkin shacabkoodu bay rabaan. Marka inaguna shacabkeena baynu waxaynu leenahay Dhulbahanto waxaad samaysaan Dhulbahanto. Dhulbahanto ma ahayn anagu, reer Waqooyi Bari State of Somalia aanu nahay. Ma ahayn Dhulbahanto qabiil la dhehee, reer Waqooyi Bari baanu nahay. Qabiilna waanu ka badan nahay, waa qabiilooyin tiro badan oo Waqooyi Bari State dhistay. Waa reer Waqooyi Bariyow, afkiinu ha karo markaa wax dhahaysaan. Waa kuusoo dhiga mawliidow, qaado in adeer. Xoogaa hargabayayo ayaantana xoogaa codkay waa xiran yahay, raalli ahaada.
Naqaasiinin, ha naqaasiinin. Nashanow qaado, nashanow qaado.
So innagii wax wadaagi jirnay, hergabkana waa wadaagaynaa. Naqaadsiin, naqaadsiin.
Ooniyo khadka kaa xun baan filayaa, because muudna waad ku jirtaa, muudna waad ku jirtaa, waadna hadlaysaa.
Khadka maaha, laakiin marmar buu saas ka noqdaa, amba shalayba saas igu ahaa. Dhib male, iska hadal.
Ha, wallahi muudna waa ku jiraa, wuuna hadlayaa.
Ha, amba waan garan waayey qof hadlaya, waan garan waayey iminka.
Bal ha iska hadal, iska hadal haddaan codkaaga aanu maqlayno.
Maqlaya, ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Ku haystaa sida tan uu ahaa, ma garanaysa. Habeenkii markii reer Hiroole diyaar garooben keliya, reer Hiroole keliya diyaar garooben, sacadka reer Hiroole keliya ka diyaar garooben, yidhi annaga nimanka la soo doondoonanaya. Isla daqiiqadiiba jawaab kulul bay bixiyeen macal ciidamadoodii kuwii ugu sarreeyey, macal qabiiladoodii. Ninkaasi been buu sheegay, tol baynu nahay, ehel baynu nahay, xuduudeenna iyo dalkeenna Gaalkacyo waa degan nahay, yaan dhibaato lena dhex gelinin, yaan ma garanaysaa. Yani waxa weeye de.
Waxa weeye kuleelka dab dabaskaa waxaa dabkaa lagu guban dabaska lagama leexdaa la yidhi moogta. Soo maad garan? Nimankan tolnimo iyo wanaag bay naga doondooneen, baynu ka doondoonnaa, iyaguna waa cadowgeenna. Maalintii ay yidhahdeen Isaaq baanu isku jaalnahayna, ina maanta horta lagu bilaabo bay ahayd, laakiin laba soo dhaafiyey, maantay taagan tahay. Maanta anigu waxaan aaminsanahay in ciidamada la dhaqaajiyo oo la geeyo geedka yoocada, inta la geeyo halkaa ciidamada taliskooda guud la geeyo, la dejiyo. Somaad garan? Jigjig dambe iyo hadal dambe iyo sheegasho dambe iyo hadal dambe waa dhammaanaya. Somaad garan? Marka magaalo gacaliya nimankaasi indha tolnimo iyo indho wanaag iyo indho tolnimo male, shacabka waa la khaldayaa. Nimanka tiimka Mulaaxo iyo ciidankiisa iyo maxaan leeyahay ciidankiisa maaha iyo gruubkiisa ayaa sheekada nafta kasii baxaysaa. Siyaasad waxay ku raadsanayaan, magaranaysaa, ajenda siyaasadeed bay ka raadinayaan waxaas. Somaa garan? Nin walba binaadan way ogyahay inaan Buuhoodle iyo Lascanood baa tiriye, xitaa qof qura oo damiir loo dhalso Dhulbaante ama reer Waqooyi Bari sheeganaya oo Fiqishini hadda dee Fiqishini iyo Dhulbaante iyo Gabooye iyo baabugti hadda dee halkaa dega bugti ay sheeganaya ay leeyihiin, markaas waa ciyaarayaan. Iyada Sanaag waaba weli iyada waxa weeye baranaya, waaba ku baqlaynaya, waa iska joogaane. Laakiin goboladan hadda ay leeyihiin saddexdan gobol baa ciyaaraya, Sool iyo Sanaag baa ciyaaraysa. Qof dhan oo Dhulbaanta ama damiirla ama Fiqishiniya ama cid kale ah oo damiirli inayn joogin oo ka ciyaarayan way ogyihiin. Soo ma garan? Laakiin waa ceebayn iyo doondoonis la doondoonayo nimankaan. Waxaan aaminsanahay marka gacan bay nooga baahan, gacanta inaan saara. Anigu baan intaa kusoo gabagabaynaya insha Allah Abdullahi ka hadalkayga. May maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa.
Maqlaynaa. Hinda Waqooyi Bari, Hinda Waqooyi Bari.
Garyaqaan maqan yahay. Garyaqaanow, canjeelay dubanaysaa, iska daayo gabadha canjeelay
Waan idin salaamayaa.
Maya, gabadha hor waxba ma duwanaysa, waa hadalkay
dubanaysaa.
Aad baan idinka Arko muudkayga galin adeer, muudkayga gal arko.
qaadanaysaa, u daayo gabadha hadalkeeda.
Horta aad baan idiin salaamayaa dadkayga qiimaha badan ee halkan jooga ee reer Waqooyi Bari, meel kasta aad joogtaan waan idin salaamayaa. Salaan kadib, anigu aragti baan qabaa. Aragtida aan qabo baa waxay tahay, horta qofku ma wuxuu yahay mise wax lagu sheegay waa kala labo. Inagu qadiyad inaynu Soomaali hogaamin jirnay, inaynu wadaniyiinta Soomaaliyeed ahayn layskuma hayo, laakiin mid baan qabaa, waxaan qabaa inaaday runta isku sheegno oo aynaan inagu isu nacamlayn oo qofkeena khaldan runta u sheegno. Markaasaa waxay noo saxmi karaan. Shacab ahaan inagu dawlad ma nihin, shacab baan nahay, waxbaan falanqaynaa. Qadiyad marka laga hadlayo, qadiyadu qofku wixiisa waa inuu ku adag yahay wey, waxa uu haysto waa inuu ku adag yahay, waa in wixiisu wax walba kala wen yihiin, wax walba waa inay kala wen yihiin. Marka hadda la eego maamulka SLM iyo maamulka SSDF, heshiiska ka dhexeeya weligii wuu ka dhexeeyey, laakiin innagaa maxay ahayd qarin jirnay. Maxaynu ku qarin jirnay? Hoos buu fiiladu daadsanay, dad innagaan soo jeedin. Markaynu soo jeednay oo soo jeensanay oo tashanay oo inagu wax iska dhignay oo soo baxnay, maxay noqotay in Islaamku arkaan ay qaawanaadaan isleefleefkooda iyo isku haysigooda iyo waxayna kaga xidhan ma jiraan. Hal qodob baa layna kaga duwan yahay innaga shacab ahaan, waxaa layna kaga duwan yahay hadda anigu TikTok, aaladda TikTok dad tirsan baan aqaanaa meeshaan ugu soo hagaagayo, laakiin reer Waqooyi Bari qof qadiyadiisa iyo kale dadkoo dhan qabiilo way u kaftamaan. Reer Waqooyi Bari saddex qodob baa iskaga jira. Number one waxaa iskaga jira qabiilka iyo maamulka. Lamber 3 waxaa iskaga keen jirta inaynaan run isku sheegin. Lamber 4, inagu markaynu wixii lana dhihi jira halkaa iska dhigno waxaan jirin uu yahay, inagu run ma isku sheegnaa? Cid isbebedeshaan inaga ahayn ma jirto. Ka aad Waqooyi Bari ku aaminsan tahay ee aaladan kula jooga, habeen dambe qol caawa haddaad qol wada joogtaan, habeen dambe waxaad oranaysa u imanaysaa isagoo isbedelay oo nooc kale u hadlaya. War maxaa ku dhacay? Reerkayagii baa agaasimo loo diiday, wuxuu ka xidhayaa, wuxuu u leexanayaa qarankii wax dhaawacaya. Ma aha inuu xuquuqdiisa si saxa u raadsado baa loo baahan yahay. Waxaan idinka rabnaa haddeer garyaqaankaasi ayaamo dhaweed horgal buu noqday, wuu isbedelay. Kabtan Ruusha aad ogeydeen oo siduu u qaylin jiray aad ogeydeen, intuu isbedelay buu qabiiladii ka dhex xidhay oo waxaan la garanayn ka sheekeeyey. Waxaa timi maxay haytay intaasoo qofa Waqooyi Bari u dooda isoo qaba maba xasuusan karo. Kuwa Facebooka ka qoray isbedele baa ka daran. War maxaa idin bedelaya? Maxaasa idin wadaa? Maamul baa leedihiin. Haddaad maamulkiina aamintaan ka warrama shacabka Waqooyi Baryow, runa isu sheegtaan. Kuwa magaca ku ciyaaraya Iikaadi, anaa kuu imanaye, iikaadi, anaa kuu imanaye in adeer.
In adeeray, xaggeed igu aragtay anoo horgala?
Runtaynu isku sheegaynaa. Kuwa haddeerta Dani u ciyaaraya ee laleeyahay ciyaarahay raacayaan waa reer Waqooyi Bari. Yay yihiin huu waayo waxaynu odhanaynaa waa jareer, hooyadood baan jareer ahayn. Waayahay, gaajada Isaaq waynu ognahay, innaga qadoodina kaga xidhan tahay, qadiyadoodana way ku dhegan yihiin. Xabad xabadda soo luntay gaajada la soo harjaday dee ha eegina. Maxaad ka eegaysaan marka gaajada la harjadaya? Barwaaqaad ku jirtaa, nimcaad ku jirtaa, ma aaminaysa.
Laakiin
Dalmarow, muud ka gal, Dalmarow.
Maya, ma jiro, maya walaal,
Muudiga gal, hadalka waa dhamaystanaya, xanuunsane.
Walaal,
Walaal, bal noo kaada horta de, maxaa kaa khaldan? Noo kaadi.
Dee maya, muud ka gal gabadha.
Gabadha muud ka gala, gabadha muud ka gala.
May May, garyaqaano, garyaqaano.
Dalmarow, gabadha muud ka gal inaadeer.
Wareedha, bal noo kaadi.
War iga gala muudinaade.
Adigu hadal badnida, bal horta adiga laftaada muud gal, adaa hadal badane. Walaale, ma jiro ciyaartooy reer Waqooyi Bariyo Puntland aadaysa, yani waxyaalaha qaarkood Isku socodsiin.
Aadaysa maaha. Aadaysa maaha waryaa, waa la qoranaya. No way, yay yihiin kuwa qoranaya magaceena ku ciyaaraya?
Dee ma jiraan, waa Boosaasa laga dhex ururinaya, annagaa naqaana waxa hawsha meesha ka socoto oo dhane.
Waayo.
Waa jareer miidhan, waa jareer.
Sug, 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 muud gal, garyaqaanow, sug, yay yihiin marka?
Hadda magacaaga waa la isticmaalaya, waa dad jareera.
Sug, war bal naga gal muud, isticmaal laynin.
Marka reer Waqooyi Bari waa lagu dhex jiraa, si hadda kahor dad badan ay sheegeen siyaasiyiin culus in Waqooyi Bari lagu dhex beerta dad badan ama kasoo jeeda Somaliland ama kasoo jeeda Puntland, inay maamulkan la kala furo, sida kubadda u ciyaara Xasan iyo Xamse ay ka mid yihiin, in Laascaanood laga dhigto saldhig lagala weeraro Puntland iyo Somaliland, ayadoo la fiirinayo inuu maamulkan noqdo maamul cadaawadiisa loo sameeyo. Khaatumo say ku socotay iyo dardargelintay waday ayaa Villa Soomaaliya qancin weyse. Xasan 9-ka bilood uu muraayadda ka daawanayay, Khaatumana hawadaasi ku socotay, dhinaca sirdoon, dhinac dhaqaalo, dhinac ciidan, jamaahiirtu baabuurta socday ay dadka nolosha kusoo qabqabanayaan iyo hubkoodii ayaa lala yaabay. Xasan wuxuu diiday hartigan super powerka ah ee geeskan kasoo dilaacay dhaqdhaqaaq sameynayo in Soomaalinimada oo Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu ku qabsado qoys aysan shaqaynaynin. Marka Firdhiya iyo saaxiibadiisna waxaa lagu dhex beertay dad badan oo arrinta qaarna Villa Soomaaliya u shaqeeyaan, qaar Puntland Somaliland u kala shaqeeyaan. Marka madaxweyne Firdhiya waa jahware. Marka rag badan waxaa jira magaca Waqooyi Bari Soomaaliya dadka ku dhibaateynayaan, haddana Waqooyi Bari aan ahayn laakiin shaatiga gashanayo. Dad waxaa jiro kasoo jeeda koonfur oo Puntland iska dhigayo oo haddana qabiilada Puntland sheeganayo aana kala aqoonin oo haddana isku daraya hartiga gudihiisa. Villa Soomaaliya qorshee wada Ismaaciil Cumar Geele ma u hagaagi doonaa? Dadka waaba yaaba yihiinba. Waqooyi Bari Soomaaliya hadduu Xasan Sheekh Maxamuud warqadda banaanka soo dhigi lahaa, Waqooyi Bari miisaani ayay heleyd, sirdoonka waa la adkeen lahay, horumar badan la sameyn lahay, sababtoo meel ho u baahan hadal wax kama taro, meesha dhaqaalaa loo baahan yahay. Waqooyi Barina waa maamul awood leh, laakiin Xasan uma ogolo inuu maamul buuxa ay noqdaan.